Ciidamada dowladda dalka Kenya ayaa howlgallo ka wada xuduudda ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya. Ciidamada dowladda Kenya ayaa ka bilaabay xuduudda ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya howlgallo ballaaran, kadib markii ay sheegeen inay ka war heleen tiro ka tirsan dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab inay kasoo gudbeen xuduudda ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya. Diyaaradaha dagaalka ee dalka Kenya iyo ciidamada lugta ee dalka Kenya ayaa la arkaya saacadihii lasoo dhaafay iyagoo kasoo gudbaya xuduudda ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya, halkaas oo ay sheegeen inay ka wadaan howlgallo ballaaran oo ay ku baadigoobayaan dagaalyahana ka tirsan Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan ciidamada Kenya ayaa sheegay in howlgalladan ay ku baadigoobayaan rag ay sheegeen inay qeyb ka ahaayeen rag falal kala duwan ka geystay gudaha dalka Kenya, islamarkaana qeyb ka ah dagaalyahanada hubaysan ee Al-Shabaab. Ciidamada Kenya ayaa soo buux dhaafiyey xuduudda ay wadaagaan Kenya iyo Soomaaliya, waxaana saacadihii lasoo dhaafay diyaaradaha dagaalka ee dalka Kenya ay duqeymo kala duwan ka geysteen deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Bisha Agoosto ee soo socota ayaa lagu wadaa in dalka Kenya ay ka dhacdo doorashada madaxtinimada ee dalkaasi, iyadoo laga cabsi qabo in gudaha dalka Kenya Al-Shabaab ay ka geystaan weeraro. Al-Shabaab ayaa weeraro ka geystay gudaha dalka Kenya, waxaana la xusuustaa islamarkaana uu ahaa weerarkii ugu dhimashada badnaa kii ay ka geysteen sanadii 2015-ka jaamacadda Gaarisa, halkaas oo la tilmaamay inay ku geeriyoodeen in ka badan 140 ruux oo la tilmaamay in badankooda ay ahaayeen arday wax ka baranaysay jaamacaddaasi.